بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام المصنف رحمه الله تعالى: باب شروط الصلاة، أو باب شروط الصلاة. ودرسي 25aad كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaa darsigeenan maantu uu ka bilaabmayaa salaada shuruudaha looga baahan yahay qofka tukanaya inuu ku sifaysnaado. Waxaynu ka soo baxnay salaada sifadeedi, qaabkii loo tukanayey, hadday arkaan tahay iyo hadday sunan tahay iyo hadday makruuhaad tahay la iska ilaalinayo. Intaba musanifku raximah allahu tacaala uu inoo soo tilmaamay, walow makruuhaadka qaybo badani inoo dhiman yihiin. Waxaa halkan marka uu ka gelayaa salaada shuruudaha ay leedahay. Salaaddu shuruud bay leedahay. Shuruuddaasi shuruud wujuub iyo shuruudu sixay u kala baxaysaa. Shuruuddii waajibnimada oo qofka aanay ku waajibayn haddii aan laga helin, taa horaynu u soo maray. Qofkay salaaddu ku waajibaysa iyo qofkaanay ku waajibaynin horaynu usoo kala garanay. Qaybta labaad waxaa la yidhaha shuruudu sixa. Waa shuruud aan haddii maaragtay mid ka mida la helin salaaddii aanay asaxaynin. Shardina sidiisaba waxaa la yidhaahdaa waxa haddii la waayo wixii uu shardiga u ahaa la waayayo. Shayga haddii la waayo wixii uu shardiga u ahaa isagana la waayayo ayaa shardi la yidhaahdaa. Haddii isaga la helase khasab ma aha in la helo kii uu shardiga u ahaa iyo in la waayaa toona. Marka macnaheedu waxa weeye shuruudda halkan aynu ku sheegayno midkii la arko oo la waayaba salaaddii waxbay u noqonaysaayo salaaddii asixi mayso. Weliba shuruuddu dabcan shuruuddii arkaanta farqi baa udhaxaynaya. Arkaantu salaaddii bay ka mid tahay, arkaantu wax salaaddii kamida weeyaan. Shuruuddu salaaddii ka mid maaha, laakiin waa wax la doonayo qofku inuu ku sifaysnaado intaa uu salaada ku jiro. Shuruuddaasi marka waxaa la doonayaa salaadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda shuruudoo dham inay jirto, oo intii salaaddu ay jirtay ee salaadda aad ku jirtay oo dhan wax maaragtay ka mid ah laxdana Allah ka yeele, shuruuddaa mid ka mid ah haddii lagaa waayo salaadaadii jiri mayso. Shuruudda markaa salaaddu ay leedahay musanifku raximah llahu tacaala 9 ayaa halkani uu ku tilmaami doonaa. Wuxuu markaa ka tegi doonaa shardigii shardulislaam, qofku inuu muslim yahay oo shuruudda ka mid ah. Musanifku halkan ku sheegi maayo, waxaanu kaga kaaftoomay shuruudda uu sheegi doonee sida tahaaradii oo kale, tahaaratulxadathki, inuu qofku weyse qabo ayaa ku jiri doonta, taasaan kaga kaaftoomay buu leeyahayo. Dee qofkii gaalka ah maba weyse qabi karo, ilaa hadduu si kasta xataa isu maydhmaydho qof weyse qaba ma noqonayo. Marka shardiga islaamka sheegi maayo, laakiin 9 kale oo uu ku jiro in waxyaalihii salaada burinayey la iska ilaaliyo ayuu inoo tilmaami doonaa. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: shuruuط الصalaati macrifatu waqtin wa tawajuhun wa satru cawra. Shuruuط الصalaati, salaadda shuruuddeedu 9 weeyi. Ka koobaad uu yahay macrifatu waqtin, in la garto waqtigii salaadda. Salaaddu awqaat bay leedahay. Salaadihii shanta ahaa waynu soo garannay awqaadda ay leedahay. Waqtigii waa inuu soo galay, inuu soo galayna waa inaad og tahay. Marka macrifatu waqtin ama macrifatu dukhuuli waqtin, waqtigu inuu soo galay inaad og tahay, arrintaasi laba qodob baa soo hoosgelaya. Qodobka koobaad waa in horta waktigii soo galay. Haddaan waktigiiba soo gelin ood iska tukatay adigoo moodaya in waktigii soo galay ama uba kasay, salaadi ka asixi mayso. Waa in waktigii soo galay.
Qodobka labaad ee soo gudagelaya waa inaad og tahay inuu waqtigii soo galay, waa inaad og tahay oo ama aada hubto ama markii aad harkii iyo wixii eegtay aad ay ku soo baxday inuu waqtigii soo galay. Haddaad doonto aad qaldantid be, laakiin yani cafwan, yani haddaad qaldantid dee waqtigii muu soo gelin bay noqonaysaa. Yani haddaad doontid yaanad yaqiinba ku sugnaanin oo 100%, 100% yaanad u hubin bi, laakiin markii aad eegtay harkii ayaa malahaagii waxa raajix noqday in harkii waxa weeye waktigii loogu talagalay salaaddu ay soo gelaysay uu gaadhay. Xaaladda iyadaa waad tukan kartaa, salaaddii way ka asaxaysaa. Haddii laakiin aad salaaddii iska gasho adigoon eeginba waktigii miyuu soo galay mise muu soo gelin, baad salaaddii iska gashay, salaaddaasi kaa asixi mayso, ama waktigeedii ha dhacdo ama yaanay dhicin. Maxaa yeelay waxaa kaa maqan aqoontii in waktigu uu soo galay inaad aqoonsato. Marka waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay yidhahdaan cibaadaadka marka lagu jiro waxaa la doonayaa laba qodob cibaadaadkao dhanba: muwaafaqatu maa fii nafsi alamri, qofku waa inuu waafaqo cibaadadiisani uu waafajiyo xaqiiqadu sidii ay ahayd, iyo wa danu lmukalaf, wa wujuudu danni lmukalaf, iyo in qofkan cibaadaysanaya dhannigiisii iyo malihiisii haalibkaa cala alaqal uu meesha joogo. Marka waqtigii xaqiiq ahaan waa inuu soo galay oo waaqicu sidaa yahay, malahaagiina waa inuu jiro, malahaagiina waa inuu jiro. Qofka aad zakada siinaysa waa saas oo kale. Kolkaad qofkii zakada siinayso, qofkii waa inuu xaqiiq ahaan u yahay qof mustaxiq oo zakadii mutaysanaya, adiguna waa inaad filayso qofkan inuu yahay qof zakada mutaysanaya oo maaragtay ahal u ah. Qofkaa doontidun iskaga tuur ma aha. Marka cibaadaadka o dhami waa sidaasi, waa in wixii maaragtay xaqiiq ahaan wixii sharcigu uu ku xidhay waxani waa inuu jiro, adiguna waa inaad malaynayso inuu jiro. Laakiin iibka iyo mucaamalaadka iyo hawshaasaa ka duwan oo iyadu insha allahu tacala way noo iman doontaayo. Iyada waxaa la fiiriyaa un maa fii nafsi alamri, xaqiiqadu say tahay unbaa iyada la eegaay, lama eego adigu siaad malaynaysay. Oo haddii aad xoole iibiso adigoo moodaya adigu inaanad lahayn, waxbaad iibisa aad isleedahay qof kalaa leh, hadhow bay dib ka caddaatay waxaanaad iibisay inuu kaagii ahaa, iibkii uu asaxaya oo qofkii iibsaday inaad ku tirahdid waxaan moodayey inaan maaragtay kaygii ahayn baan moodayey iska soo celi, waxba taasi ka socon maayaan. Ninkii hawshaa waa la tegey, waanu milkiyey, ama hiba ahaan baabad waad u hadiyeysa adoo moodayay wax qof kale uu leeyahay ayaad qof u hadiyeyso, waxaad tihi kan iska qaado, markaasuu iska qaatay. Hadhow baa waxaad ogaatay kaad bixisay inuu kaagii ahaa, markaasaa tii war kaamaan doonayni, niyadeydu waxay ahayd ku aan kaygii ahayn inaan ku siiyo ee kan umaan soconin, waxba taasi waa ku seegtaa, way socotay taasi, waa lagu kala tegey. Marka mucaamalaadka markii la joogo waxaa la eegaa xaqiiqada, shuruuddii xaqiiqa ahaan ma u jirtaa shuruuddii baycu, laakiin adigu maxaad malaynaysay lama eego cibaadada. Laakiin waa in shuruuddii o dhami ay jirto, adna waa inaad malaynayso in shardigii uu xasilay oo uu jiro. Shuruuط salaati macrifatu waqtin, ay macrifatu dukhuuli waqtin, waqtigu inuu soo galay waa in la ogsoon yahay, yani waa inuu soo galay la ogsoon yahayna inuu soo galay. Wa tawajuhun, in qibladii loo jeesto oo istiqbaalu qibla lala yimaado, qibladii qofku u jeesto, iyadana axkaamteedii wayna soo markaa waqtigiina dee awqaaddii wayna soo hormartay. Tawajuhii ama qiblada qaabkii loogu jeedsanayey iyo wixii laga soo reebayey iyo howlahaas iyo axkaamteediina wayna soo martayoo halkan lagu dheeraan maayo. Wa satru cawrati, shardiga saddexaad cawradii in la asturo. Shardiga saddexaad waa in cawradii la asturo oo yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, waa ka ilaahay subxaanahu wa tacaala khuduu ziinatakum ay maxala ziinatikum, waxaad qaadataan wixii idin qurxinayey waa dharkii. Cinda kuli masjidin ay cinda kuli salaatin, salaad kastaba markastoo aad tukanaysaan waxaad qaadataan wixii idin qurxinayay oo dharkii. Marka in dhar la xidho oo cawradii la asturo waa shardi ayay u tahay shuruuda salaada. Iyadu markaa inamay soo hormarin shardigan iyo wixii ka dambeeya namay soo hormarin, marka waa la faahfaahin doonaa. Kulli tahaaratu xadadka un baa ina soo hormartay, laakiin inta dambe ay imanaysaa waa la faahfaahin doonaa, halkan lagu faahfaahin. Satru lcawra, waxaynu markaa u baahannahay cawro sidee loo asturaa, waxaanaynu u baahannahay cawra maxay tahay. Wuxuu inoogu bilaabay sidii loo asturayay. Wuxuu yidhi horta cawradu af carabi ahaan Waa wixii maaragtay saw'ada ahayd, yani maa yasuu'u alinsaana kashfuhu, wixii qofku uu ka xumaanayey in la arko baa cawro la yidhaahdaa, yani luqa ahaan, ama wixii faydnaa maarata in la fayda ay ceebta ahayd, haddii la faydo ayaa cawro noqonaya. Laakiin de culammadu xuduud bay u sameeyeen, xuduuddaa waynu arki doonaa. Sidee loo asturayaa? Bimaa yamnacu idraaka lawnihaa. Horta waxaad ku asturaysaa waa inuu yahay wax mancinaya oo diidaya in la garto midabka jirkaagaasi, jirkaad asturayso, qaybtaad asturayso midabkeedii ama lownkeedii in la garto wax diidaya waa inaad ku qariso. Oo wax lownkii laga dhex arkayo ama uu ka dhex muuqanayo oo shafaafba ah, ama dee balastig iyo muxuaha quraarad iyo wax noocaasahoo jirkii ka dhex muuqanayo, kaasi satrul cawro kuu noqon maayo. Sidoo kale wixii khafiifka ahaa ee qofku hadduu saa u eego jirkaagii wax kamida uu arkayay ama lownkiisa uu garan karayey, kaasina isaguna kuu noqon maayo satru cawro kuu noqon maayo. Min aclaa waxaa laga soo qarinayaa yani idraaka lowniha min aclaa, xagga sare in laga arko, waa inuu mancinayo idraaka lowniha midabkii cawrada in laga arko min aclaa xagga sare laga soo arko, wa jawaaniba ama hareeraha laga arko. Markaad cawradii asturayso, cawradii waa inaanay xagga sarena ka soo muuqanaynin oo xagga sarena laga soo arkaynin, hareerahana aan laga soo arkaynin. Oo qofkii ku dul joogayna haddii uu saa usoo eego saa ku soo qooraansado aanu cawradaadii arkaynin, kii ku hareero jooga dhinaca kaa soo eegayna isna waa inaanu arki karin. Waxaa markaa ku baxay xaggii hoose. Xaggii hoose iyada in cawrada laga asturaa shardi maaha, oo dee dadkii hore gunti keliya ayaabay ku tukan jireen, oo hadday doonto aanay waxba uga hooseynin. Kolkii dee xajkaba lagu jirana dee laysumaba ogola in kalsoon iyo wax la xidho oo maaragtay laga hooseysiiyo laysumaba ogola. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen xaggii hoose in laga asturaa waajib ma aha cawrada, laakiin de in maaragtay la eego qofka cawradiisa iyadu waa xaaraan. Oo haddii qofku maalan meel saqafa ku tukanayo oo saqafkiina maalan uu yahay quraarad oo kale, dee qofkii hoos mara hadduu saa u eego waa laga yaba inu cawradiisii arko, salaaddu way u asaxaysaa qofka kan. Laakiin uu soo eego oo de maaragtay u qasto inuu qofkan cawradiisa eego looma ogola, laakiin isaga lagu waajibin maayo inuu wax hoosta ka soo xidho, lagu waajibin maayo. Waxa weeye waajibka cawrada asturkeedu waa xaggii sarena inaan laga arkin, hareerahana aan laga arkin. Walow biiinin, waxaa lagu asturayaa hadduu doono dhoobo maaragtay jirkii lagu dhajiyeyba hadduu doono ha noqde. Wa naxwi maa'in kadirin, iyo wax lamid ah biyo dhooqo ah oo qarinaya wax ba hadday doonaan ha noqotee, waa in qofkii cawradii uu asturo oo wax markaa midabkeedii in xagga sare laga soo arko ama hareeraha laga arko diidaya waa inuu qofkii cawradii ku qariyo. Marka biyihii hadday dhooqo leeyihiin oo uu qofkii dhex joogsado, maalan salaaddii janaazada oo kale uu tukanayey, salaaddii janaazada oo kale ayuu tukanayaa, deetana biyo maaragtay dhooqa ahoo aan waxba laga dhex arkaynin buu dhex galay, ilaa inahaasuu markaa ku qariyey ninkii maalan, deetana saasuu janaasadii ugu dul tukaday, way u asaxaysa. Haddiiba aanu dher helin biyahaasi uun mooyaane janaasadii inuu tukadana uu doonayana dee waajib baabay ku noqonaysa inuu biyaha dhex galo oo isagoo markaa waxa wey saatir licawrati cawradiisii asturay uu markaa ku tukado salaadii maaragtay janaazada, saasaa bay waajib ugu noqonaysa. Dhoobadiina waa saas oo kale, haddii maaragtay intuu saa isugu asturo de maalan markii uu sujuuday markii uu rukuuciyo aanay ka dhacaynin, ama markii de maaragtay intuu muddo saa isugu asturaa intii marada loo keenayay oo kale ay saas markaa ugu sii asturnayd, hadhowna uu markaa mara isku sii xidhay markii uu rukuucayay ama uu sujuudayey, caadi wey. Waxaynu markaa garannay qaabkii laysu asturayay. Asturku wuxuu yahay idan waxaa la diidayaa waa in midabkii la idraago. Marka haddii dharku uu kugu dhajisan yahay, dhar kugu dhajisan haddaad xidhan tahay oo jirkaagii qaybinaya, laakiin dee aan waxba laga dhex arkaynin oo midabkii iyo diirkii jirka aan la arkaynin, salaaddu way kugu asaxaysa. Hase ahaatee hadduu kugu dhegan yahay oo xubnahaagii oo dhan uu calaamadinayo waa makruuh baa layihi, waa laga fiican yahay. Haddiiba ay qof dumara tahayna Waaba karaahadu way sii adkaanaysaa baa, laakiin salaaddii way asixi. Wa cawratu rajulin, nin cawradii, waxaa markaa intaa uga gudbay cawradii xadkeedii inuu inoo sheego. Wa cawratu rajulin, ninka cawradiisu, iyo waman bihaa riqun, wa cawratu man bihaa riqun, iyo qofkii dumar ahaydee addoonnimo ku sugnayd, yacni addoon ahayd ama maaragtay qayb ka mid ah ay addoon ahayd ee addoonnimo ku sifowday, cawradoodu labadaba maa bayna suratin wa rukbatin, waa inta u dhaxaysa xudunta iyo jilibka, xudunta iyo jilibka inta udhaxaysa ayay noqonaysa ninkii iyo gabdhihii addoomaha ahaa. Marka xuduntii cawro maaha iyadu fii daatiha, iyado lafahanteedu cawradii ma aha, jilibkiina isaguna cawro maaha, laakiin inta labadaa udhaxaysa ayay cawradii noqonaysa. Marka de ninkii labadii saw ee labadii maaragtay qubulkii iyo duburkii iyagu inay cawro yihiin waa laisla ogol yahay. Fakhidkiina alfakhidu cawra, xadiis baa ku soo arooray in maaragtay bawdadu ay cawro tahay. Gabadhii addoonta ahayd iyadana salafku raximahum allahu tacaala dee waaqic bay soo gaareen addoomma jiraan iyo dadkii naga horreeyeyba. Marka culamadan fuqahadu taabiciintii baa ka horreeyey, iyagana saxaabadii baa ka horreeyey. Saxaabadu qaabkii ay addoomaha ula dhaqmayeen bay arkayeen. Axaadiis soo aroortay oo sheegaysa maaragtay waxa weeyaan in addoonta aan intaan la eegaynina way jirtaa, laakiin waxaa ka sii qawisan waaqicii muslimiinta oo addoonta lama xijaabi jirin, madaxana looma qarin jirin, iyadoo ragga iska dhex socota baan madaxana loo qarin jirin waagii saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintiiba. Marka taasi waxay tusinaysaa in addoommaha cawradoodu aanay ahayn dadkii xorta ahaa, maarata dumarkii xorta ahaa aanay la cawro ahayn. Marka halkee lagu xadaynayaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xadaynayaa waxa inta badan markay shaqaynayso aan muuqan unbay cawradeedu tahayo, yacni ilaa laabtii oo kale cawro ayay noqonaysaa, culamada qaarkood way yidhaahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen dee taas maaragtay xadkaasi maaragtay daliil sheegay ma jire, kol haddii madaxii ay muujinayso gacmihiina ay muujinayso cawradeedii wuxuunay noqonaysaa sidii ninka oo kale ayuunbay noqon. Ila ninkaba intaasuu muujin jiray markuu maaragtay dadka dhex joogo, marka iyadiina raggii unbay lamid tahay, intaasay maaragtay intaa ragguba ay asturayaan uunbay addoomihiina asturayaan. Marka dhowr xadiisoo ku soo aroorayna way jiraanoo arrintaasi xoojinaya, laakiin xagga sanadka ayaa dacfi kaga sugay. Wa xuratin wa cawratu xuratin, gabadhii xurada ahayd iyada cawradeedu hayru wajhin wa kafayni, waa wixii ka soo haray wejiga iyo labada kaf, wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray ayaa qofkii dumara cawradeedu maarata xorta ahayd ay cawradeedu tahay. Marka wejigii daweynagii soo sheegno waa intii waajibka ahayd in la mayro marka la weysaysanayo, min manaabiti shacri ra's alasliya ilaa asfali dhaqan, halka maaragtay timuhu ay ka bilaabmaan sida caada ahaaneed ilaa iyo halkaa laftaa garhka hoosteedaasi. Wixii markaa intaa ka shisheeya dee waxay noqonayaan cawro. Labadii kafna waxa weeye waa halkaas laabatada wixii markaa xaggan ka soo xiga, wixii xaggan ka soo xiga laabatadaasi ayuu noqonaya. Wixii markaa xaggan ka xiga waa dhudhunkiyo iyo maaragtay intan laabatada halkan maaragtay mafsalka laftiisu iyagu kafkii ma aha, cawro ayay noqonayaan. Marka ilaa intaasi gabadhii waa inay u qarsoon tahay. Haddii halkaa wax ka midii uu muuqdo cawradeedii ma wada asturna. Wa khunthaa ka unthaa, qofkii khunhaha ahaa ama labeebka ahaa inuu rag yahay iyo inuu dumar yahay aan la kala garanayn, gabadhii unbuu la mid yahay iyadoo ixtiyaadka la qaadanayo. Ilan inuu qof dumaraba noqdaa dhici karta, dee qofka dumar intay qarinaysaana ka badnayd ninku intuu qarinayo. Marka waxa weeyaan sidaas ha qaato oo marnaba salaadiisu yaanay burini, sidii dumarka haysu asturo. Walahu qofka waxaa u bannaan satru bacdiha, cawradii wax ka mida inuu ku qariyo biyadin gacantiisa. Yani haddii maalan meel baa deg deg u dilaacday maarata ka mid ah maradiisii, wuxuu markaa gacantuu ku qabtay meelunbaa qac tidhi, markiiba markaa gacantuu saaray ilaa intii maro kale loo keenayey Gacantaasuu maalan ku qarinayay, ama markii uu rukuucay ayuu maaragtay intuu meeshii isku yar habeeyey si isugu celiyey ama si isugu xidhay ayuu markaa waxa rukuucdiisii iska sii wataa, dhowna sujuudihii dee gacantii dhulka dhigaa laga doonayaayo waa inaanu gacantii meesha ku haynin, mushkilad ma laha. Inuu wakti ka mid ah intii uu tukanayey uu gacantiisa ku asturayey cawradii wax ka mid ah mushkilad ma laha. Fain wajada, haddii haddaba qofku uu helo kaafiyahu ay kaafiya bacdiha, walahu satru bacdiha bayna soo yidhi. Fain wajada kaafiyahu kaafiya bacdiha, haddii uu helo wax uun ku filan cawrada barhkeed, cawradii kuma wada filee laakiin cawrada barhkeed buu ku filan yahay, qadama saw'atayhi, wuxuu hormarinayaa oo uu horraysiinayaa labadii cawro ee adkaa, qubulkii iyo duburkii, maaragtay waxa weeye dabadii iyo maaragtay waxa weeye xubinkii taranka, labadaas ayuu horta qarinaya. Uma haddii haddana labadii uu ku wada fillaan waayo oo kharqad yar oo keliya ayuu hayaa oo maaragtay dhinac uun qarinaysa laakiin dhinacii kale aan qarinaynin, qubulahu xubinta taranka ayuu qarin oo qubulka ayuu maaragtay waxa weeye ku qarin khirqadaas, maxaa yeelay dee xaggii qiblada iyada ayaa ujeeda, marka iyada ayuu asturaya. Taasi markaa iyaduna waa shardigii saddexaad iyo axkaamtii ku tacalluqaysay. Wa cilmun bikayfiyatiha, waxaa kale oo shuruuddii salaada ka mid ah inuu qofku aqoon u leeyahay salaada kayfiyadeedii ama sifadeedii, sifadii salaada inuu aqoon. Markaa sifada halkan la doonaya dabcan dee qaabkii loo tukanayo qofku waa inuu garanayo, in la rukuucayo, in la sujuudayo, saas la samaynayo, waana inuu kala garanayo. Weliba bay culammadu yidhaahdeen maxaa rukuna iyo maxaan rukun ahayn waa inuu kala garanayo, maxaa rukniya iyo maxaan rukni ahayn waa inuu kala garanayo. Dadkii markaa dalabatulcilmiga ahaa iyaga waa saas dee wax bartay. Qofkii caamiga ahaa isaga wuxuuna u shardiya baa la yidhi in aanu arkaantii mid kamida sunno u haysan. Haddii mid arkaantii kamida uu sunno u haysto dee salaadaasi ka asixi mayso. Oo waxay la mid tahay uu qof salaadan duhurba iska sunno moodayey oo sidaa ku tukan jiray, ama salaada casarba mid iska sunno ah moodayey, yacni wuxuu aaminay uu ictiqaaday waxan wax laga tegi karo inay tahay, deetana qof sunnaysanaya ayuunbuu ahaa, salaaddii sidaasi kaga gudi mayso. Waa inuu ogyahay salaaddan inay waajib tahay. Arkaanteediina saasoo kale mid ka mid ah waa in aanu u aaminin inuu iska sunno yahayoo laga tegi karayo rukuucdii ama sujuuddii, waa inaanu u aaminin. Wa tuhru xadathin, rukniga shanaad waxa weeye weyse qaadashadii ama maaragtay in xadadkii asqar iyo akbarba laga Daahir yahay, labada xadad kii weynaa iyo kii yaraaba qofku inuu Daahir ka yahay ayaa shart u ah salaadii intuu tukanayo oo dhan. Isagana axkaamtiisu dee horey noo soo martay, iyo qaabka loo weysanayo, qaabka loo meedho, waxaas oo dhan soo aray kitaabu tahaara ka soo warramay. Waxuuna halkan lagu sheegi fain sabaqahu batalat. Fain sabaqahu, haddii uu qofkii markaa ka soo boodo xadasku, weyse jabku, oo uu ka xoog roonaado, haddii xadaska uu qofka ka xoog roonaado batalat, salaaddiisaasi way buraysa. Haddii uu ogaanba dee waxa wey u weyse jaba iyadu hadal male, laakiin waxay culammadu waxoogaa ku muransan yihiin oo muran ka jiraa qofkii xajin kari waayey ee xadadku ka xoog roonaaday ama neefi ka timid ama wax kaleba ka yimid, qofkaasi ma weyse jaba, ma salaadiisii ma buraysa mise salaadiisii buri mayse? Waxa weeye intuu dhaqaaquu weysaysto ayuu halkii ka sii waday. Marka madhabku waxa weeye qofkaas salaadiisu way burtay, markuu soo weysaystana dib ayuunbuu u soo bilaabi salaadii, wax salaadoo halkii uu ka sii wadaya ma jirto. Fain sabaqahu, haddii qofka uu ka xoog roonaado ama uu soo dhaafo xadadku, batalat, salaadiisaasi way burtay. Wa tabtulu, waxay salaaddu ku burtaa bimunaafin, wax kasta oo salaada ka soo horjeeda Oo carada soo dariyey laa bilaa taqsiirin, iyada oo qofku aanu gaboodfal samaynin. Wa dafacahu oo uu markaa dafciyey oo uu meesha ka saaray xaalan, laa bilaa taqsiirin. Waxaad tidhaahdaa wa tabtulu salaadu way buri bimunaafin, wixii salaada burinayey ayay ku buri ee maaragtay oo carada salaada dhexdeedii yimaada, wixii salaada burinayey haddii salaada dhexdeedii uu qofka ku soo dariyo way ka buri. Laa bilaa taqsiirin wa dafacahu xaalan, buri mayso haddii gaboodfal isaga xaggiisa ka yimid aanu jirin, wa dafacahu xaalan, isla markiibana oo wixii meesha ka saaray. Qofka mubtilaadkii salaaddu markay ku yimaadaan, yani cawradii baa faydantay ama muxuu ahaayey hawl kale ayaaba ku timid, najaaso ayaa ku soo maaragtay dariday, waa caarid wey, wax salaaddiisoo qof ku jira ku yimid weey, waxaasna wax salaaddii ka soo horjeeda weeyaan, waxaasuu burinayaa salaaddii. Cawradii oo faydanta salaaddii way burinaysaa, najaaso kugu timaada salaaddii way burinaysaa. Laakiin waxaa la soo reebayaa hal xaalo. Halkaa xaalo waa maxay? Waa wixii laba shardi laga helay. Kow, inaanad adigu gaboodfal samayn. Laba, inaad isla markiiba wixii meesha ka saarto. Labadaa qodob haddii la helo, dabayl xooggan baa timid oo markaasay maradii saa kaaga qaaday, isla markiiba waad isku celisay. Dee dabaysha adigu maad keenin, Ilaahay baa keenay. Adiga xaggaaga markaa wax gaboodfal haddii maradaada kuu xidhnay, guntigaagu si fiican kuugu xidhnaa, dee gaboodfal xaggaaga ka yimid ma jiro. Isla markiibana waad ku celisay, salaadaadii halkii baad ka sii wadanaysa. Adigoo salaaddii ku jira ay ordayaa kugu yimid, markaasuu sidaa kuu taabtay, waynu engegnaa maalan, muu qoyanayn, adna ma qoyanin, waad ka dhaqaaqdo, saasaad markaa lugta ugala booday, salaadaada halkii baad ka sii wadanaysa. Oo mar haddii aan adigu gaboodfal samaynin, isla markiibana aad dafcisay, caadi wey. Wa tabtulu salaaddii waxay ku buri bimunaafin, wixii salaada lid ku ahaa oo carada soo dariya salaada dhexdeeda, laa bilaa taqsiirin, buri mayso haddii qofku aanu gaboodfal la imanin, wa dafacahu xaalan, isla markiibana uu dafciyey oo uu meesha ka saaray. Shardiga lixaad, wa tuhru najasin, tahaaratu najaskii, najaasadii laga daahir yahay ayaa shuruudii salaada ka mid ah. Halkee laga daahirinayaa najaasada? Fii maxmuulin wa badanin wa mulaaqiihima. Najaasada waxaa laga daahirinayaa fii maxmuulin, wixii la xambaarsanaa ama la siday, wixii la siday, wa badanin iyo jirhkii, iyo wa mulaaqiihimaa, wixii labadaa la kulmayey. Saddexdaasaad najaasada ka ilaalinaysa. Jirhkaagii guud ahaan waa inaanu najaaso lahayn. Wixii aad siday oo dharku ku jiro, ilan dharka waynu sidnaa, wixii aad siday guud ahaanna isagana waa inaad najaasa, waa inaan najaasa aanu lahayn. Labadaa wixii la kulmayaana waa inaanu najaaso lahayn. Saddexdaas ayaa najaasada laga ilaalinaya. Tafaasiilna sheekha inoo sheegi doona. Jirhkii dee garanay, wixii markaa la siday waa dharkii, waa kabihii, waa wixii jeebka kuugu jiray, soo garan maysid, waa wixii aad gacanta ku haysay. Waxa la yaala waxaasoo dhami waa maxmuul, waa waxaad sido. Waxaasoo dhami waa inaanay meel la najaaso ku lahayn. Dharkaagii meel la waa inaan najaaso ku lahayn, kuwa macfugee inoo soo socda mooyaane. Badankaagii waa inaanu meel la najaaso ku lahayn. Labadaa marka wixii la kulmayeyna waa inaanay najaaso lahaynoo halkii aad ku taagnayd, lugahaagii meesha ay ku taagan yihiin waa inaanay najaaso ahayn. Markaad sujuuddo gacmaha meesha aad dhigayso, wejiga meesha aad dhigayso, jilbaha meesha aad dhigayso, dharkaagu waxa uu taabanayo waa inaanay najaaso ahayn. Laakiin haddii wax meel najaaso kule aad meel aan najaaso kulahayn ka taabanayso, laakiin aanad sidin, mushkilad ma laha. Oo sajaadad baad ku tukanaysaa, sajaadaasi meel bay najaaso ku leedahay, laakiin meesha ay najaasada ku leedahay dee adigu ma taabanaysid. Adigu halkanaad lugaha ku haysaa, sajaadda halkaad lugaha kaga haysaana waa daahir. Marka aad sujuuddo dharkaagu inta uu taabanayo Iyo gacmaha halkaad dhigayso iyo wejiga halkaad dhigaysaana waa daahir, laakiin meel yaroo kale ayay najaasa ka marsan tahay sajaadadda, adiguna aana taaban, dee mushkilad ma laha oo waxba kuu keeni mayso. Dee dhulka aad ku tukanayso bay ka mid tahay, dee meelaha qaarkood najaasa yihiin. Dhulkii waa wax qura, soo maaha? Dee waxa weeyaan qaybo badan baa nijaasaysan, masuuliye iyo wax badan ah. Dhulkaasunbay markaa lamid noqonaysaa intii aad adigu taabanaysay. Kol haddii aanay nijaas ka ahayn, inta kale ee najaasadii dhibaato kugu keeni mayso. Walow najusa, hadduu nijaasoobo, najisana waa loo aqriyi karaa, najasana musanifku wuxuu sheegay in loo aqriyi karay. Bacdu shayin, wax barhkii hadduu nijaasoobo, minhaa saddexdan ka mida, wixii aad siday baa wax ka nijaaso ayay nijaasa martay, ama badankaagii jirkaagii qayb ka mid ah nijaasa martay, ama labadaasi wixii ay la kulmayeen baa nijaaso lahaa, wajuhila, markaasaa la garan waayey meeshii nijaasadu ay ahayd. Nijaasa inay jirkaaga martay baad og tahay, laakiin halkay ahayd, ma madaxay ahayd, ma gacmahay ahayd, ma shafkay ahayd, ma bowdaday ahayd, ma lugahay, meel alla meelay ahayd waad ilowday, laakiin in najaasu jirka gaadhay baad ogeyd. Ama maradan aad xidhan tahay inay najaasa meel ka gaadhay ayaad ogeyd, laakiin halkii ay ahayd baad garan la'da. Ama sajaadada aad rabtay inaad ku tukato oo aad ku dul istaagto in najaaso meel ka gaadhay baad ogeyd, laakiin meeshii ay ahayd iyaad garan weyday. Wajaba ghaslu kullihi, waa inaad gebigiisaba maydho, gebigiisaba waa inaad maydho. Haddii najaaso meel kaa gaadhay laakiin meeshii aanad garanayn oo xubin kasta ay suuragal tahay inuu yahay kii najaasadu ay martay, dee jirkii o dhan baad maydhaysa. Haddii gacantaa ay kaa martay laakiin meeshii ay martay aanad garanayn, ma xaggan ay ahayd mise halkan ay ahayd mise halkan, laakiin ay gacantaa ahayd waad hubtaa, gacantii oo dhan baad maydhaysa, jirka kale mayri maysid, ila jirka kale inaan najaasa marin waad hubtaa. Khamiiskii aad xidhnayd ama maradii aad xidhnayd ayaad waxaad og tahay meel inay najaasa ka gaadhay, laakiin meeshu meel alla meel ay ahayd ma garanaysid, gebigiisa waa inaad maydho. Haddii aad og tahay qayb intaa gacanta inay ahayd, laakiin halkii ay ka ahayd aad garan leedahayna, gacantii oo dhan iyadana waa inaad maydho, wahaakada. Marka wixii la hubay mooyaane wixii kale oo dhan waa la maydhaya. Wajaba ghaslu kullihi, maxaa yeelay dee waxaad yaqiinsatay maradani inay nijaasowday. Haddii aad markaa iska ijtihaaddo oo aad qayb maydho, intaad u malmalayso, aad male raadiso, aad halkii aad u malayso maydho, waxaynu leenahay waxaa la hubay maradani inay mutanajis ahayd oy najaaso lahayd. Imikana lama hubo inaad najaasadii ka maydhay. Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, wixii najaaso lahaa inuu weli najaasadii leeyahay baa asala, ilaa iyo la hubsado in laga maydhay. Marka waa inaad maradii oo dhan aada wada maydho. Walow gusila, haddii haddaba la maydho bacdu najisin, maradii nijaasowday ee maalan gebigeeduba nijaasowday ama meeshii nijaasta ka ahayd la garan waayey, qayb ka mid a haddii la maydhay, uma baaqiihi, haddana qaybtii kale la maydhay, qayb baa la maydhay, markaas haddana qaybtii kale la maydhay, sidaa miyay daahir ku noqonaysaa? Waxaynu leenahay waa la eegaya. Fain gusila, haddii lala maydhay, haddii la maydhay maca mujaawirihi, fain gusila albaaqi, baaqigan la maydhay haddii la maydhay maca mujaawirihi, iyadoo intii la jaarka ahaydna la raaciyey ee qaybtii hore ku jirtay haddii la raaciyey, tahura, shaygaasi daahir buu noqday. Wa ilaa haddii aan kaa la raacinna, fa hayru lmujaawiri, intan hadda dambe ee la maydhay inta la jaarka ah wixii aan ahayn ayaa daahiroobay. Kolka uu wixii yahay maradaasi ee aada nuskaa maydhay markii hore, haddana aada nuskaa maydhay, gebigiisubana uu najaaso lahaa ama meele ay najaaso u ku lahaa, lakiin meeshii aanad garanaynin, waxaa la leeyahay markaad qaybtan dambe maydhaysay haddaad intii hore wax kamida soo raacisay, daahir bay maradaasi kugu noqotay. Haddii aanad wax kamida intii hore aanad soo raacinna, intaa maaragtay ku dhegan qaybtan dambe halka ay iskaga dhegan yihiin iyo qaybtii hore oo qaybtii hore ka mid ah, intaasaan ayaan daahir ahay oo aan la hubin inay daahirowday. Halkee markaa mushkiladdu uga timid? Qaybtan markii aad maydhay dee way qoyanayd sooma, waad qoysay oo adigan maydhay, way qoyanta, waxaanay ku dhegan tahay qaybtii kale oo engegan.
Waxaana dhici karta najaasadu meeshii ay ahayd ba halkan bartanka ee labadu ay ku kala guurayaan inay ahayd. Deetana qoyaankani muxuu jaar la yahay? Dee qeyb nijaas ah. Wax qoyaani hadduu markaa nijaaso taabtana dee wuu nijaasoobaa. Marka intan mujaawirku waxaa dhici karta inay ku nijaasowday qaybtan engegan nijaasadii marsanay. Deetana mujaawirkii markaa saasuu nijaas u ahaa. Haddaad markaa raaciso dee waxaad wada hubtaa wax markaa nijaas inaanay meeshaa jirin. Haddii aanad raacinna ma hubtid, mar haddaanad hubinna dee in waxa weeyaan maradii weli haddaa najaasa baaqi ku tahay ayaa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi markaa walow gusila haddii la maydho bacdu najisin wax nijaasoobay barhkii, uma baaqii haddana intii kale la maydhay, fain gusila haddii la maydho maca barhkaa dambe baaqiga ah maca mujaawirihi mujaawirkiisa haddii lala maydhay wixii la jaarka ah haddii la raaciyey tahura, maradaasi maro daahir noqotay ayay noqonaysaa. Wa ilaa haddii aan lala maydhin fa hayrulmujaawiri, waxaa daahir noqonaya wixii aan intii la jaarka ahayd maaha intii kale ayuunbaa daahir ah, intii markaa qaybtan dambe la jaarka ahayd iyadu maydhi dambay u baahantahay. Walaa tasixu asixi mayso salaatu naxwi qaabidin. Malaha inaynu halkaa ku joojinay noqonaysaa, shalay baynu waxoogaa yar dheeraynay, maantana hadda 40kii weeyi. Halkaana markaa iska masalo un tan kasii farcamaysa tahaaratu najiska ayaynu halkaa inooga bilaabay, marka halkaas inu joojin insha allahu tacaala. Nacam, haddii mara wax lagu keeno sajaadad ama gogolba lagu keeno, dee asalku waa inuu daahir yahay waxaan waad iskaga tukanaysa. Haddaad dib ka ogaatay inuu waxaan najaaso lahaa waad soo celino kitaabka laftiisa insha Allah inoogu iman doonta darsigeena beri. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.